Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimale iyo caqliga oo Ilaahay inoo soo celiyo. Caawa iyo habeenkii isboortiga qabaa'ilka soo dhawaada. Dildoono habeen habeen in maaragtay fadhi kudirirku uu caadi noqdo dhaqanka Soomaalida uu kamid yahay. Waxaan rabaa caawa in aan dhowr qodob taataabto oo aan isleeyahay waa lagama maarmaan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo taariikh gaaban oo hadda dhowaho dadku wada ogyahay, laakiin la iska indhatirayo. Markii Xasan Sheekh uu madaxweynaha inoo ahaa, ma ammaani karo, waqti aan ammaani kara maaha, waa sax. Waxaa ka horeysay xilligii burburka markaynu dowladda ahayn ugu xooga badnayd, ama madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu inu hogaaminayey, wax kasta oo aan qabsanay oon gacmaheena ku qabsanay dib baynu u burburinay. Waxaana naga burburiyey hal wax oo la yidhahdo magaceeda ah ku dheg ka fuqi maysid, ka fuqi maayo, anaa rabaa, car juuqdhe iyo wax lamid ah. Caqligeenni ma shaqaynin, halkaasay wax inooga burbureen. Waxaan rabaa su-aasha marka caawa tagana waxay tahay: doqonay, doqonay, ma dembi bay noqotay? War siday shalay wax inooga burbureen maantana yaysan nooga burburin, oo wax aynu naqaano oo aynu garanayno yaysan wax nooga dumin. Ma dembi bay, doqonay? Hadda waa doqon, doqonay waa su-aasha doqontaan weydiinaya keliya, aadamaha caadigaa weydiin maayo. Doqonay, ma dembi bay noqotay shalay sidii ay wax nooga burbureen ee ay nooga baaba'een oo aynu garanayno yaysan haddana nooga dumin, cidina kama faa'iidini? Ma dembi bay noqotay, doqonay, dabka aynu naqaano yaynaan dib ugu istaagin? Taasi waa barnaamij, taasi waa qodob ee barnaamijkayga kamid ah. Qodobka labaad ee aan doonayo in aan taabto, in badan baan lalahaa anigu horta intaan nabad iyo nolol kamid aha kaligeeyan qabiil ahayna waxa igula jiray qabyaalada miiran bay ahaayeen. Haddana la ogaaday, hadda baa xaqiiqada la ogaaday. Anigu nin Hawiyahan ah, Hawiyanimadaydii waa la ogayo, Hawiyaan afka kaga istaagay oo car juuq dhah, car juuq dhah, war edab yeesha oo akhlaaq yeesha oo Hawiye caga dhigo. 4 sanuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haystaaye kursigiisa ayaa loogu tegin. Faaduma Hangoolay, haddii lay kuu roon yahay, reer hebelow aan intaa garaacay, Xasan Sheekhow, muxuu lahaa, dhinac kulligood daba niman Hawiyaa. Waxaan u hortaagnaa hadday maanta doqonay damacdo inay dib aniga ay maarata haddii lay kuu roon yahay ay iga dhaadhiciso. War waxaan ogahayoo firi, qolol baynu ku wada jiri jiray reer nabad iyo nolol kii horow. Nabad iyo nolol hadda ma jirto, kala socotay. Magacyada iga taqiineen waa taqin macangag. Sometimes marmar habeen waxaan xasuustaa aniga iyo ninka la yiraahdo Aadan, waxaa la yidhahdaa Aadan, ninka la yidhahdo Aadan Hebel Kaahin oo saaxiibka ahoo nin Habar Yoonis ah, habeen aan gooni noqonay, inta kaleetana ay gooni noqdeen, waxaynu ka duulaamaynay keliya habeenkaasaan USC iyo SNM u heliyey oo aan nacnacda dee qaadan kari waayey. Nacnacdii meesha lala fadhiyey baan qaadan kari waayey oo yidhi war waxaanay waryaarahayn dee socon maayaan. Inta aan qolalka ku wada jirnay wixii banaanka aan ka idhahdo oo sidaan oo kale aan life of soo fadhiista maahane, marka aan idinla joogo waxaan oran jiray waa taqaaniin, waa wada ogtihiin inaan idinka hor iman jiray wixii aan idinkaga hor iman jiray. Iyo cadda maanta in ay dhacdo inaad ninkii la gola timaadaan inta anagu Hawiye iyo Isaaq iyo qolo kala toona hal markaan idinka idinla jirna wau dooday, idinkuba markhaati baad iiga tihiin. Markaan halkan oo kaleeto babac tahay oo banaanka la wada joogana beerkan ka xashirinay. Horta qof sidaa u qaybsamaan ahay anigu, sababtoo ah maankayga iyo caqligayga qaybinaya oo ii ogolaanaya in aan sida ay wax yihiin maankayga maskaxda geliyo. Mid iguma degi karta. Marka In aad maanta iga dhaadhiciso shalayto ama dadka Soomaaliyeed ka dhaadhiciso ama been sheegto ama dad iskaga dhigto ama dalka Soomaaliyeed aad ku burburiso iska indhatiris shalay wixii dhacay oo indhahaagu hayaan oo anigoo aan arkayo inaad iiga dhigto humaag beena oo aan jirin, ma dembi bay maanta noqotay ninkii yidhaahdaa war sidii shalay yaysan wax naga noqon? Faldembiyeed bay noqotay. Ma been baa in shalay ay dagtaytirnimo wax nooga dumeen, in doqoni nooga faa'iidaysto, cadow nooga faa'iidaystay? Waa su-aal meesha ii taalla. Waxaan arkay qabiil la yidhahdo ficii tuug ama qabaa'il la yidhahdo ficilo tuug oo ilaahow reer hebel wax sii waxana siiyanaya. Halkii qabaa'ilkaan gelaya markaan Soomaalida kale bal halkii qabiilka haddana aan aado. Dad waxaa jira la yidhaahdo reer facootuug oo aan Ilaahay naftooda wax uga baryayna ilaahow reer hebel qabiilka la yidhaahdo wax sii waxana siiyaane ku fekera siday u hadlaan sidaasay. Waa doqon qab weyn. Halka ay yaalaan baadna ka garanaysaa in ayaga laysku diro, iyagu isdiraan, ileen lugba meel bay gashanayaan, dhegba meel bay saarayaan, iyagiibaa laysku dirayaa, laysku dilayaa. Dabeetana waxay leeyihiin cadaaladii bay ka tegeen. Maxay tahay sababta marka? Cadaalad xumaa wax lagu siiyey awal. Waxaad ka maqlaysaa iyagoo leh, mathalan ka soo qaad Xasan Cali Khayre, miyaa qabaa'ilkii isaga uu ka dhashay oo Hawiyaa u diidanayo langaab buu ahaaye yaa u ogolaa? Waraya dhahaya, horta dadku waa kala horta Murusade langaab maaha. Halkii qabyaaladan ka hadlaya, langaab ma aha. Haddii wax laga hadlaba laannamaba ahaba, sideedaba dhaqanba maaha xaggayaga. Haddaad idinku waxaan si kacumahay Hawiyaha soo amaahday lahjada aanay lahayn ee laanka la yidhahdo. Laan Hawiya waxba u yaqaanaa laan. Laan waa la gartay. Haddii geed qalalana firi, haddii geed jirid leeyahana Murusade waa jirid. Hadday laamaha ka baxahay qalalan, isagoo qalali maayo oo waa jiridii oo waa curad Hawiye. Laba, caqliga Alla ka qaadayo qofka jaahilka ah ee aan dadkiisa kala aqoon, aan Soomaalida kala aqoon baa waa dacyaale. Murusade kafta yar aan raaciye eh, Hawiye waxaa la yidhahdaa Abgaala ugu badan orodaa la wada galay. Waxaan adinku aad laandheere iyo u taqaanaan baa loo baratabay. Abgaal baa lugta la galay, Habar Gidir baa madaxa la gashay. Murusade wuxuu yiri war waa iga galay, madaxaad gashatay, tug waa exaday. Habar Gidirna waxay u ogolaan weyday Abgaaloo lugta la galay. Waxay yidhi waa in ciyaarta laysku keena celiyaa, anigana waxaan taagana waa in laysku keena celiyaa. Murusade wuxuu yiri waaye. Habar Gidir waa fakartay, caqliga waa niman caqli badan. Inta jees jeesteen waraa dhahay, Mursad wax ma idiin sheegaa ilma waxaan anigu inaan Abgaal ka fujiyo, Abgaal kalama dhamaano. War Abgaal waa lugtuu la galay, anaad madaxa igala gashay, aniga adaa nagula celinaya. Markaasuu yiri maya wallaahi inaanan kaa yeelin. War hadda waxaan idhi xal aan keenno, caqli keen, Abgaal horta sii daa ha gale, ilaa anaga nimankaas nagalama taabto. Aakhirkii maxay noqotay? In uu isaguna waa caqli badan yahay, uu yidhi war dheer goclay, haddaynan isqabqabsanin dhibaata iyaysan qabsan, muxuha madaxa haddaan la galay, haddaan dhegta la galay, haddaan gacan la galay, kolley waa kaa galay, curadaa tahay inaad orgoclay adiguna curadnimada ku qanacsan oo anna inta hore caqliga waa inuu caqligu waxgaa. Kii Abgaalna waa ku nabadgelayaa, isaguna waa ku nabadgelayaa, anna waa ku nabadgelaya, curadnimada iska haystaa gal waa sax. Horta halkaasay taagan yihin, lakiin annaga waxaaba nidhaha dhaqan kale aan leenahay, waxaan idhahdaa landheerow geed dheere how hanjabin. Dadku waa laan iyo naasa dheere iyo geed dheere. Marka anigu laan dheeroo geed dheer u hanjabaya waa ila waalaya. Intaasaan horta leeyahay. Qodobka labaad, war waayo hadda Ceelburiya markaan joogno, marka halka laan dheer, laan dheer, waxaan idhahdaa barkimada qaado, ordo afka ilkaha ku xagso. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadkan ficiituugga ah su-aal aan weydiiyo. Su-aasha koowaad aan weydiinaya waxay tahay, war haddii ay 4.5 in wax lagu qaybsada noqotay, war haddii qabaa'ilkii Soomaalida wax qaybsadeen, war haddii cad Hawiye soo baxay, war yay tahay curadka Hawiye ninka kale ee looga baryayahay? Waayo cidda looga baryayo ama laga baryayo ama laga weydiinayo Murusade, Khayre, hindhisidan iyo buruq buruqdan, baridan weyne la lulayo. Anigu waxaan rabaa inaan balbaridan intaad noo celisaan oo maro weyn ku geejisaan iyo naasahan dhaadheer oo kayshali gashataan oo beentan aad isu sheegaysaan iska daysaan. War waa ayo cidda ka mudan ee Hawiye Murusade ka mudan oo curadkiisa ma Hawiyaanu ahayn?
Yay tahay qofka ka mudan? Yay tahay ciyaaryahanka ka xariifsan ee marka ciyaar lasoo ciyaar taga qaran reerka Soomaaliyeed ee ku qabsadahay? Waayo, intaas iga dhe. Weligood madaxweyne ma noqon iyo weligood ra-iisul wasaare ma noqon. Markaad tirahdaan wareerdha, in wax la naqdahay muhiim aha, laakiin in wax la qabtaa muhiima. In wax la qabto ayaa muhiim ah, in wax la noqdahay qasab maaha. Doqontaa garashadeedu halka dadku ay wax ka fahmaan baysan waxba ka fahmine, in wax la qabtaa muhiima. Laba, su-aal kalaan doonaya inaan dadka dhex weydiyo. In badanaan Hawiye ka hilinaya, bal laakiin caawa aan u hilin maaye, aan dadka ula sinaado, Ilaahay ka cabsado. Ilmahayga sidaan u garaacayay, oon u ciid siinayey, oon biyaha u gelinayey, oon beerka uga xashirinayey, oo jaawareeriyey, oo ay waraada carabnagadaa ulahayeena nafti u keenayay, bal caawa aan in yar u cadaalad falo. Wallaahi ban horta anigu waxa aan Hawiye ka raba waxayn Hawiye nabad raba oo Soomaali raba oo dadnimo raba oo dadka jecel baan doonayaa keliya. Hawiye ma necbi. Waxaan rabaa inay maamulaan, Ilaahay tayadaas iyo qiimahaas siiyey, inay dadka maamulaan, nabad ku maamulaan, jacayl ku maamulaan, isu keenaan oo Soomaali isu keenaan oo aysan Soomaali dhibin. Waa intaas horta waxaa nimanka kula diriraya ee nacayb iguma jiro. Soo maydaan garan? Su-aal aan idin isweydiiye marka, ilma adeerayaalow, nimankiinan iyaga ah ee maaragtay haddii Ilaahay ku reeyahay riyoonaya, calwasaadaya, ee aad moodo qof hurda ka hambaabiriyey ee waalan, waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Kun Xasan Sheekh markii uu soo dhamaystay, inta Jigjiga tegay oo dhaantada kusoo ciyaaray oo haddii waxaad ogeen soo falkiyey, uu ay soo dhamaystay in la yidhahdo cid aan Hawiye ahayno kursigan ma fuuli karto, maxaynu samaynay? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Nimankaan isu yimid, nimankaan ururay niicdaahee, war waxaan heesaan hindigaad qaadaysaan. Maxa qofku horta waa in horta eg, ma jecli abaal sheegashada, waana doqonnimo, laakiin haddii lagugu kalifo, waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa lays sheelaa, haddii lagu sheegana waa lays sheelaa, haddii lagu sheegi waayana waa lays sheegaa. Inaan issheegaan ku qasbanaaday, waana lagu qasbay. Odayg waa qabiyaali ta qabyaalada idinkaana gelinaya. Wallaahi qofaan qabyaalad shuqul ku lahayn, idinka inta jeegada kasoo qabataan bad qabyaalada xerada goobta qabyaaladaad dalaq ku siinaysa, saad arkaysaa isagoo dheer ka taagan, isagoo bartiga ka taagan buu arkaya. Su-aal: maalintii uu ninka la yidhaahdo maxaan ka adkaystay? Imisaan war goobtan iga daayay, war inaadan ogolahan baas iga daayay, ugu riixaysaan tunkaa dadka kasoo qabanaysaan, karaamadana dadka idinkaa ka rida. Waxaan rabaa inaan su-aal idin weydiiyin, maadeerayaal. Maalintii ay anu ilma adeeradayba tihiin oo dad Soomaaliyeed tihiin, dadka Soomaaliyeed gabi waa in adeertay. Waxaan kula dirirayey dadka anigu aan ka dhashay, qabiilka Hawiye aan kula diriraya. Waxaa naga fadhiista balaayo yahay. 4 sannadood buu ninku leeyahay. Markii horena waxaan samaynay waad weydeynay cagadhiga oo haddii ku nimankan iyaysan basbaaska dabada iska marinaya iyo haddii ku roya Xasan Sheekh iyo maaragtay thuma wallahi iyaysan ummadana nagu dirin, dadkana naga kala dirinaya. Wanaag ku hogaamiya, waad hogaamin doontaana, dejiya kubadda oo dhulka noo dhiga. Intaasay waxaan kula diray. Waxaan rabaa, war Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay, maalintii la yiri ka soo qaad Isaaq halkaasuu iskaga go'ay. Raxan weyn waa ognahay, Daarood sooma geli karo goobtan oo Hawiye u ragaysantahay. Ilmaa waxaanu samayna intaan halkaas soo istaagna, war hooyadaa u sheega amxaar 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 dhalay aabbaaba ma annagaadna qaybanaysaa? Waar dalkana annaga iskale, dadka Soomaaliyeedna waa annaga. Nin kastoo naga nala qaybin maysa annagasaan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo rig haddaad maanta keentaan niic xunoo jilacsan oo iyo in futada wax laga fahmo, mankaba wax laga fahmaynin. Xasan Cali Khayre muxuu yidhi habeen dhaweyd? Waxaan arkaya hadda qabaa'il iska ficii tuuga oo meelaha la meeraysanaya haddii la yiri qabaa'ilka age laangaab baa tahay lahaayeen. War laangaab maaha, waa geed dheere. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Wallahi unusan laangaab ahayn oo billahi unusan, waa geed dheere. Sooyadaa gar ee gonyocdan iyo baridan weyne la lulaya iyo naasaan ciidda jiitamaya, yaa kayshilay u raadsadoo xidha oo dib u ceshda. Laanba kama dheelo isagu, laan gaaban iyo laan dheerba kamaba ciyaaraba ninkani. Ninkani waa geed dheere. Dadku waa laba. Soo garan? Wallahi inana beridii sheeganaya, billahi talaahi, barkimada alkaha lagu qabsado. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, muxuu ahaa, war qabiilkiisu hadduu Hawiyahay qof kalihi ma jirto, waa curadkooda.
Kubad kasta oo diinu wa rabul ciza Hawiya curiyo waa nimankas oo ninka soo curiyo wey. Kubaddaba ayaa soo curiya. Bartankaan marka la keenay naga xumaataa, waana wada tashi dambay u baahan tahay. Markii goosha la keeno baa la baasaa, baaskaasaa naga xumaada maahee. Waa la ogyahay ilaa iyo Caliwardhigley iyo dilay kure USC, ilaa iyo dhaqaalaha maanta Hawiya ku faano iyo Albarakaad yaa soo dhisay. Talaxumaa jirto. Waxaan Hawiya wuxuusan lahayn. Hawiye waa col wada jira, waa col wada jira. Iyagiioo rabshad, iyagoo heshiis ahayn bay haddana meel u wada duulaan oo ay dhibaato marka ay noqoto wax ku wada duulaan, wax wada dumiyaan. Laakiin meel inta wax wada dhigtaan, u fiirso Hawiye, u fiirso Hawiye. Anigu waxaan idhi markaan u fikiray, waa col wadayaal, waa col wada. Dadka waa iskugu jecel yahay. Meel hadday duulaan, hadday noqoto waa isla wada duulaa. Laakiin soo lama rabo wixii in laga miro dhaliyo, meel la dhigo oo kubadda kii soo sallaxay, kii uu u baasay, ka soo qaad, ka soo qaad kubadda dhexda ka soo qaadatay, bartankaad ka soo qaadatay, ilaan laacibkaasaa tahay. Say iyo otaa isku kaadayay, waa u soo goysay, jingo waad ku timid, waa u jartay quatro iyo tre iyo quatro iyo tre iyo due tre soo noqday iyo quatro iyo jingue ayaa isa safay. Nambarka shanaad iyo nambarka afraad iyo nambarka saddexaad oo soo noqday iyo borteriyo saas taagan, gidaarka waa xirmay. Kubaddaas ma dhalin kartid, gidaarkaas waa xirmay. Waa inaad baasato. Dabeetana markaad baasato, markay wada aadaan qofkaad u baastay, waa banaanaanaysaa, meel baa ku waa inuu kuu soo celiyaa. Hawiyaa inkaare waxay kaga dhacday soo celintii kubadda. Waa inay u soo celiyaan laacibkii keenay si uu shab meeshaan uga dhaliyo. Laakiin sida USC oo kale bay haddana hadda soo lama soo ma joogaan oo iskuma wax ma wadaan. Hadhow iyagii baa diriraya. Dhibkaas waa leenahay, mana inkiri karno, waana taas waxaan diidanahay. Laakiin lagama abaal dhici karo mid waxaa la yidhaahda ilma adeerayaal. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, wardaarood xeradan sooma gashid markii la yidhi war waa soo gelayaan maahe. Wallaahi ma annaga maxaa wax noo qaybay ilma adeero in laysku taxgeliyay ku fiicanta, in laysku qadariyay ku fiican tahay. Faataabaqda iyo baridina maanta la lulayo, wax sii soconaya iyo wax waxaan gar ahayn. Gobi lama goob timaado, gobini kama dhegaysato, gunnimana looma baahna. Waxaan arkayay rag iyo dumar ficiitog qaba lafo. Waxaa jira reer ficiitog la yidhahdo oo Daarood ka mid ah. Waxaan is leeyahay waa xaaraan wax ku doon. Su-aal baan doonaya anugu. Horta dumarku inay qabaa'ilka ka xishoodaan baa wanaagsan. Dumarku inay qabaa'ilka ka wanaagsan, waayo dumarka iyagu way ka hufan yihiin qabyaaladda. Dumar iyo rag aan kala harkin baan arkayo niicdaa gurayo oo da waana ceeb. Anigu hadda odhan maayo dhilla maxay Murusada ka taqaanaa, laakiin anigu waxaan leeyahay keliya waree dhahay in la kala xishoodo oo dhaqan la yeesho oo wax badan la xeeriyo oo dumarka la ceshado oo waxyaabaha qaarkood aysan ku annaga midaa noogu dheeraysaa. Waxay tirahdaa ma taqaannaa waxay tirahdaa Farmaajo qasaaye. Ilaah idin ku dhaarshay, fiiri xikmaddaas, fiiri. Qasay waxbuu qasayaa. Ceeb weyn oo qof loo geysto ama shaksi loogu xadgudbo ma ahan qof wax walaaqa, laakiin khayrlaawe, maxaa la dhahaa, dabadhilif. Ilaahay baan idinku dheer, waa qof dumara ama waa dumar waxaasaa yeelay iyo rag qaarkood ay yihiin dadkii Ceel Dheer iyo meeshii la dhihi jiray oo wallaahi oo lagu aqaano oo ay ka yimaadeen haddii la ku leeyahay Ceel Dheer duleedkeeda, meesha la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa Xaarxaar iyo Dabagedoon iyo meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Buurtii Kajaaro, oo aan aqaano oo birta noo tumi jiray oo halkaa joogay oo maanta iska dhigaya qoladan oo reer la yidhahdo reer Jilacow maslax. Bal Jilacow iyo Xaayow iyo Fiidow Hawiye Daarood meel ka geli adugu. Ilaahan kugu dhaarshiya, Jilacow iyo Xaayow iyo Fiidow bal adigu Daarood meel ka geli, xaggee ka soo geli karaa? Annaga qabiil wataan lahaa anu maalooda warbeerka Alla kugu dhufay. Adiga magacaaga saas ma la yirahdo, aabbaha saas ma la yirahdo, qabiilkaaga ma la yirahdo, reer Jilacow maslax. Daaroodna waa in ralmada reyaalo, bal magacan meel noogu yeela oo noogu sunta oo Daarooda waxaad noogu sinta, bal Jilacow iyo Xaayow iyo Fiidow bal meel nooga geliya. Daarood meeshuu ka soo gala anagu waa nagu cusub tahay. Yah jinikulatig annaga wey waraadaanu jinikulatig laguma kala baxe. Ilma adeerayaalow, aan waaqici iskugu nimaado. Habeen dhaweyd waxaan daawanayay qof ay wax weyn u haystaan, alaab weyn waxaaba la taagan yahay.
Khayrlaawe he, horta khayrlaawe yaa keena mataqaanaa? Iyo xaarmaajo waa laba kelmadood oo gef ah oo liidata oo aan qiimo lahayn oo dadka sameeyey aan idin sheego. Ilan qofka wixii ay kasoo leen durdur ay biyo ka yimaadeen, durdurkaa dib loo eegaa meesha uu soo. Adigu haddaad kaadi u dhigato weel, waa mushkilad moogtahay, dabeetana aad cabto halkii biyuhu ka yimaadeen, qoyaankaani ka yimid baa la iska eegaa. Xaarmaajo waxaa bixiyey wiilkii aan u bixiyey inankii hooyadii xaabada doontay. Haddana waa garanaysaan Janan o hadduu qurxoon yahay iyo hadduu fiican yahay, hadduu dhaqan leeyahay, halkaasaad ka dadayaysaa. Xaarmaajo oo kelmadaas wax allaala waxay dhadhan leedahay iyo waxay qiimo leedahay iyo afka ay tahay iyo luuqadda ay tahay aadan garan karin. Waxaa kuu soo haray khayrlaawe. Khayrlaawe kelmadda qofkii ugu horreeyey oo yiri ee ku dhawaaqay waxay ahayd Queen Salena. Nin Queen Salena ma nina ma naga moogi anigu waxa Queen Salena yiri mase Queen Selenaad aad tiri waxaa idhahda ma aqaanay. In inta lala goob yimaado la yiraahdo qofkay nusqan ku tahay waa gabay ka yimid guri aan fiicnayn, waa gabay ka yimid haddana guri aan fiicnayn. Marka horta intaasaan usii daynaya. Waxay leedahay marka waxay leeyihiin reer ficitu dadku inay kala wadaninsan yihiin, hee Khayre inuusan wadani ahayn, hee wuxa uu ku hadlay, hee iyo Cawad wuxuu ku hadlay kala wadanisan. Haye, bal ii hadde markii maaragtay dila ku roon yahay Cawad inuu shaqada ka daalayo uu ilmihiisii u noqonahayay iyo garan maya iyo inuu iska jiifan lahaa iyo anigu inuu xaafadooda aadi lahaa inuu dugsi qur, laakiin si fiican buu hadlay. Dhegaysta hadda, dhegaysta hadda. Madaxweynahaygu shaqada inuu uga qaado xaq buu u leeyahay, isagaana awal igeeyey, haddana isagaa iga qaada, haddana isagaa iga qaada. Hadda kana dhegayso. Waa wixii shalay naga dumay, waa sidii shalay wax nooga duman waa inaysan nooga duwan. Waa in dowladnimada la ilaaliyaa, waana in aan u fiirsanaa waxa hareeraheena ka dhacaya. Daya daya hareeraha, daya dariskeenna, daawada baldayo xisbiga BRD wuxuu kaa digaya daawada. Nin la yidhahdo, waxaa la dhihi jiray nin la yidhahdo Ceelaabe baa xisbigiisu heestaa sitay berigii Jabuuti markii doorashada laga gelayay. Daya daya hareeraha, daya dariskiinan daawada, bal dayo xisbiga BRD wuxuu kaaga digaya daawada. Ibni aadamku geeridii galbeed laga sheegay gundaha ka sugan. Caqliga ibni aadamku wuxuu ku farayaa waxa dhacaya jawiga sida ido layskama hogto, waa inaad hareerahaaga eegtaa iyo waxa ka dhacaya. Waxaan filayaa buu yidhi Khayre, waxaan ka baqayaa oo waa in aan wax ku qaadanaa waxa hareerahan ka dhacaya, sida hadda meesha la yidhahdo oo kaleeto Etoobiya oo kaleeto. Maxaa ay ku doorashay ku timid dib u dhac lagu sameeyey inaysan dhicin baanu baanay. War qofkaasi miyuu gafay mise dalkiisa u heliyey? Haddii adigu aad ma og tahay ninkan wuxuu la hadlayay dadka maanka iyo maskaxda iyo dhegaha caadiga ay qaybta kore wax ka fahmaa, laakiin haddaad adigu hoosta wax ka fahamtay iyo barida inta ka hooseyda, luuqad gaar ahoo lagugula hadlo bay u baahan tahay. Waana in qofku soo barto. Khayrana ma yaqaano, horta waa inuu soo barto, horta waa inuu kuliyaddaa gala dee marka ugu horreyso luuqadaa soo barto qaybta hoose la hadalkeeda. Laakiin qofku haddii uu maanka iyo maskaxda iyo dhegaha iyo halka aadama wax ka fahmo, warda waa inuu kelmadaha fahmaa. Etoobiya maxaa hadda dagaalkeeda muxuu ku bilowday? Dib u dhac coronavirus baa yimi, doorashadan dib u dhigayaa iyo tigro tiri kaa yeeli mayna noo qabo. War miyaanay ahayn? Ma noo fiican taha annaga in dib loo dhigo doorashada? Ha naloo qabto, si cadaalad ha lagu qabto. Ma dembi bay noqotay? Wixii shalay iyaysan dhicin goormee dembi noqotay? Xagga kalena roga haddana. Master Cawad shaqada ma laga eriyey mise isagaa ka tegay? Waa su-aal. Haddii laga eriyey oo maxaa looga eriyey? Waa su-aasha labaad. Ilan kama tegin isagu iyo ogow haddaya culays ka yimid Twitterkii iyo wixii uu qoray ee uu maxay yidhi? Waa in dagaalka meesha ka socda wuxuu iska dhigay wasiir arrimo dabadeedo hufano Soomaaliyaho sharaf laho wixii dowladdiisa la gudboon dhihi kara buu ismooday, buu is yiri.
Intii buu qoray, shaqadii baa looga qaaday. Sababtu maxay ahayd? Culays Abbay ka yimid. Ma dal xor ahaan nahay? Firi, Cawad xagga ii dhig, ninka ka qaadayo muxuu ku shaqaynayay? Hadda qofkaas firi, dadkan anyaanyufka ah ninkiibay doonayaan inay ammaanaan. Khayre wuxuu noqday dabadhilif, sababta oo ah wuxuu yidhi: "War doorashada ha la qabto, dibna yaan loo ridin, Etoobiya wixii ka dhacay oo kale tariyaysan nagu dhicin." Dabadhilif weeye. Markaa Abbey baa culays saaray ninkii Cawad eri. Cawadna wuxuu yidhi: "War sidaas war intii waddamada kale lahaayeen oo ahayd waa in Etoobiya ay nabad ku wada noolaato, waa inta waddamada kale yidhahdeen." Dabeetana shaqadii alla intaa looga qaado. Intaas nacayb ma jirin. Farmaajo nacayb uma qabin Cawado, wuxuu u ofargareeyey safiir, laakiin culays kaga yimid Abbey baa shaqada ninka ka qaaday, ka eryaa layidhi maa shaqada. Xor miyaan naha anagu marka? Dad xor miyaan naha? Gabriraa tegey, maxaa naloo ahaa marka? Fil iyadii waxaasay noola imanayaan wax anyaanyufka ah doqmuhu meelaa jaraa la iska guuraa, jaraa la iska guuraa ama bronia waxaa laga soo qaadanaya goosha. Markaas waxaa la rabaa in goosha kale lala aado. War dhexda difaacaa taagan, war anaa jooga, war dad badan baa jooga, war dhexda lagaaga qaadanaya saa wallahi shabax oo caadiyaa lagaaga dhaliyaa. Firi, waxaa la rabaa Cawad waa ammaantay, good, ma fiicanta Cawad, nin fiican waa, laakiin shaqada maxaa looga qaado? Yaase ka qaado? Ninka ka qaadayo ma fiican yahay marka? Cawad hadduu wadani yahay, shaqadiisii muxuu ku waayey wadaniyadii? Wadani shaqo ma laga qaadaho, ma laga eryaa? Oo haddii qof wadani yaho uu meesha ka taliyo, qof aan wadani ahayn baa eryi karta dalka, dadka ka eryi karta oo loo taliyoon xor ahayn oo dad dalkuba gumaysi buu ku jiraa. Iska fiir godadkaad ku dhacay amag amagtaada maahe. Intaasaan usii daynaya iyaanan sii badani. Waxaan rabaa marka haddii aad adigu weligaa ku nooshay ficituug, haddii aad tahay foolxumada aad og tahay inaad ka dhaxashay, midaa kugu fiican. Aniga markaan qabaa'ilkaan weli ka hadlaya, anigu markaan nin Hawiyaha Mursadaa, wallaahi bilaahi tallaahi baysan jirin cadaalad xumida qabiil ahaan iigu dhacday inta Xasan Cali Khayre oo madaxweyne ah oo ra-iisul wasaare ah. Wallaahi inaysan jirin qabiil Soomaaliyeed oo cadaalad xumada ku dhacday. Haddii qabiil la yidhahdaan sheegaya, wallahi inana jirin oo bilahi. Waryaahe, war wax kale iska daayo, afarta taliye ciidan hal xaba Mursada kuma laha, hal safiir Mursada kuma laha. Bal u fiirsa hadda, bal u fiirsa hadda. Taasaan haddana habbi ku nahay, waayo Soomaali markii ay wax noqoto miyaan wax waayaya? Soo Soomaalidii mihi haddana ha kacdo, ha istaagto, ha dhaqaaqdo, maandeeq caanaheeda iyadaan ka wada dhergeynaa. Caqligu inuu saas u shaqeeyaa la rabaa. Ficii tuug furuq ha ku dilay day hadda. War hal agaasime ma leh, ma kula tahay? Ma rumaysan kartaa? Ma rumaysan kartaa? Waxa allaale iyo wixii soo baxaba warukaadiya Mursado idinku ilmaadeerayaalow, aan dalkan aan wada dhisno. Dadka Soomaaliyeed qabyaalad baa dishay, aan hagaajinay. Markaasaa dhag somaydan garan. War ilma adeerayaalow, caqli baa loo baahan yahay. Waxaanu markay istaagaan, hashu markay dhashaa caanaheeda la cabaa, tiyoon rinayn ama riman caana loogama dhergo. Nin u qaday oo u qatimay oo uu dul qaatay baana beri caanaheeda dhama. Ficii tug furuqhaydana laaye. Intaas marka aan Farmaajo usoo noqono, qabiilka isaga oo ka dhashay imise safiiray leeyihin, imise qunsulay leeyihin? Yaa ii sheegi karaa? Saddex safiir, afar qunsul. Abtiyaaladii meeqay leeyihiin? Shan safiir iyo lix qunsulay leeyihin. Xasan Cali Khayre raabtigii maxay haystaan? Wallahi haysan hal safiir lahayn, hal safiir, wallahi inaysan hal safiir lahayn. War haddaday, war caqli.
Imise taliyay leeyihiin oo ciidana? Hadda ciidankan yaa loo dhiibay? Haddii lay kuu roon yahay, firi aeroboorka yaa jooga, kuwa hadda booliiska aeroboorka nin Mariixaan hays. Waxaan rabaa marka aan soo koobo. War hana tusina, uma jeedne, ma rabna inaan isu jeedsiino, ma rabno inaan istusno, laakiin adinku hana tusina. Qabyaalad iyo qurun iyo wasaqnimo iyo iska daba wareeg iyo qof kaasii jeeda dhabarka dharbaaxideeda iyo qaniinyada nacasnimada ahoo markaan gacmaha laalaadino aad faryaraha naga qaniinaysaan, xaax baa imanaysa, xaax naga tag, farta iga qaniini. Waana waxa dadka dhibaateeyey. Wuxuu yiri arnimayow ninkii hadda ka hora 1975-tii ayaan Xamar waxay ahayd berigii hore waxaan caadi ahayn Yoobsan iyo meesha la dhahdo Isku Raran intay xaafadda eedo. Markaasaa waxaa ku yaalla marka meel cidda aan mar gow iraadee reer tolka ah, reerku waxay leeyihiin maqaasiino maaragtay moos iyo xoogaa. Markaan kiciyada xoogaa haddana waa inaan wax dejiye layne yaa u aqaanaa dulqaadka shiirkooda baxa haddii ciddan aad loo taataato. Marka aad idin taataaba maaye, xagga kalena haddana xoogaa u wicinayaa si aad bal dhididku idinkaga bace. Yoobsan baa waxaa ku yaalla maqaasiino moos iyo cambuhu kusoo duga, niman Saleebaan la yidhaha ka shaqeeya. Marka Qorqor beerka alle kugu dhufay nin hadda kaasaaba igu soo dhacayo alle qaadkan faqandiida ee wixii intaasoo bilood meesha loo jiifay iyo Galmudugtii lasoo dhisayay maanta kala daadinaya, wadnaha alle ku go fidniqaba halkuu soo gala foolxun weligay balaaya ku qaada cagku qof cagku ficiito qof aan aaminsanayn in dalkani dal noqonayo isaguna wax ku dheefayo inaanka lagaa qaad balaayadaas faqandiidoo kaleeta. Marka meeshaa la joogaa nimanka Saleebaan ka dhasho waa xalaal cun xamaalisteeda dhag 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 dhag. Markaasay anigu marka dabcan soonahan degana annaga marka meesha ay ku dhammaato meesha teatrkaysaan deganahay waa Isku Raran, waa isla Isku Raran. Nin marka Mursadaa oo Allah u naxariistay Xaayow Dheere la dhihi jiray oo berigii horeeto Hawiyaho dhexdiisu ay isku diri jireen Xamar, waxaa la dhihi jiray marka dagaalka loo socdo la dhihi jiray, war nin Xaayow imaanka la kaa qaadiye, maad waa adiga gacmo laalaadee, maad ul iyo waran iyo waxa qaadata. Markaas toodaan la leeyahay u dhihi jiray. Waxaa la isku diri jiray War Dhiigley awbaarka meeshaan War Dhiigley waxaa loogu bixiyey warar dhiig fariistay ahaan jirtay oo Abgaaliya Murusaa isku diri jiray. Cala kulli xaal dadku iyagoo isdhalay eegawadiga waa dheeri ah marka dheerer iyo lixaad iyo xoog iyo maxaa la isku darsaday geesnimo. Markaas usoo socdo usoo socdo dhexda markuu soo maraa waxaa la dhahay riixayo umad ul iyo wax qaatay. Markaas toodaan la leeyahay, toodaan la leeyahay nabad meesha marka meesha geedaa ka bax jira hurdhileeda inaad aragteen ee hadda aad aragteen ambulatoriyada laga bilaabo ilaa dushu geeday ahayd. Ulaha waxaa laga soo kori jiray wadadan wadnaha la yidhahdo, wadada wadnaha, wadada la yidhahdo bay baaruhu ku yiileen Mursade. Markaasaa maqaasiinow marka soo usoo socyow geedaha isagu inta dhexda marka lasoo socdo geeda sarmaan ah iyo inta saas intuu qabsado geedka roqsadaa. Ilaahay iloo geerana been sheegay dhexdoo inta wuxuu dhalay ninkii la dhihi jiray Guray Xaayow. Dhexdow inta soo u soo sociyow marka dagaalka lagu soo dhawaado meeshii oo warmaha laysla dhacayo oo seefaha laysla dhacayo oo dhiigu faraqleyo markuu soo dhawaado geed baxayo inta salka saas uga qabsado zirr inta siisto soo u soo sociyow web qof geed lagu dhuftay yaa kacaya salkiisii inta laamaha saas kaga guro. Ninkii wuxuu ninkaas marka wuxuu ku leeyahay maqaasino wuxuu ku leeyahay meesha la yiraahdo haddee la idankeeda leeyahay Isku Raran ama Yoobsan ama meesha Shinaama Banaadir sukadeeda cunug dhallahoo gindhilif oo baabuur siisooba soo raacayo meelahan ka yimid adigu oon cunugu waa cidaha aan hadda xoogaa dhididka ka tira hadde cunugiyaa la kari waayey. Ninkii isku tagay waryaa xun wuxuu ku dhalay jini kula tegaya wallahi billahi tallahi doofar asow kada waana xayow araymaandhowgama tagtido asow farqaniinkan hadda aad wadaan baan idiin sheegaya iyo dilif diliftan iyo isindhatiridan iyo shalay tusay wax nooga dumeen isan nooga duminta aad rogaysaan. Araymaandhowga taga waryaa jini kula tegaya ilaahay wejiga adaga war adaga xankaan kuu sheegayaa dameera wadka ilaahay wejigii waray araysanka farta iga wad yaa wallaahi iyo bilaahi nama taqaanid wallaahi bilaahi talaalaanka intaana la eg Araylaan kaagama jeeda, wiilaad batahay, array iga tag. Waryaa doofaar yahow, doofaarka waa iska reexaya. Marka dadkii meesha jooga marka waxay yidhahdeen kuwa Abgaalo meesha joogay iyo kuwa Habargidir waa meesha joogay oo Saleebaan u badan, oo Saleebaanku berigaas dee berigii waxay ahayd cambadhuuqda la dhihi jiray oo rag wada ladnaa wada gudguduudka iyo sida loo cayilan yahay adaa yaabaysa, maasha Allah, dhuluc wada dhuluc dhuluc cambahaasa loo wada ekaaday sida loo dhuuqay seekuye sidii looga celiyo. Arey cunugaan iskama dhaaftida, arey odaygaan iskama dhaaftida, arey ninkan xayo kala xayowu hawshiisa iska wata. Marka waana indha laba soo uu cunuga jug meel uga siiyayo odayga inta xanaaqay xayo markaas kuwa 42 jir meelahaas bahal dhiila bujis la yidhahdo inta qaatay cunugana cunug qanyooc ahoo bisii. Wallahi inaan bedishay billaah, ma dharbaaxyay ahayd, ma caana bujisay ahayd, ma dhiila bujisay ahayd, ma feerey ahayd, war waxay taaba ma naqaane. Waxaan maqalnay dhiq iyo cunugiyo lug iyo gacan lul ahoo jag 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 jag. Waxaa ku dhacay bahalkii lug iyo gacanaha saas ula leeyahay. Reexaada waxaad u disha intaas saas u fiirsho, saxarad ka xaggeedu rabaa inuu soo qabsado. Bataq markuu dhulku siiyo inta dhaqaaqay xaggiisa dhaqaaqo sii ma fiirinba. Dadkana waxay leeyihin reexayo cunuga saas saas ugu gashay, reexaad saas ugu gashay baan kallaha ka siibe, saasuu inta ka tallaabsayo saxaradii doontay. Arcidan dulmi haddii la dilana cuqubu ku yihi. Arcidan dulmi ciddi sheegi maayo magaceeda, ma rabo inaan sheega hadda, ma rabo mogta. Arcidan dulmi haddii la dilana cuqubo. Dhama hadda anigu cuqubo ma rabno iyo hirig hirig iyo faraqanqaniinkan iyo wax aan nagu wadaan ilma adeer iyo lahjadahan la rogayo aan ku kala xishoonno, aan hee ku kala xishoonno wixii qaadmayna talabaad dumarka aan edab u yeelno. Khayrlaawe xaarlaawe khayrlaawe, war waxaanay waxna soo kordhin mayaan, caqlina soo kordhin mayaan. Dumarkana waxa fiican, dumarkeena waa ka hufan yihiin qabyaaladda. Qofkuna wax anugu hadda qabyaalad baan ka hadlayaa, yes, qabyaalad baan ka hadlaya. Maxay tahay qabyaaladan ka hadlaya? Jawaabtii qabyaaladan bixinaya. Su-aal hadday timaado jawaab baa la iska sugayaa, waana imanaysaa dee. Maxaa daar socodoo qabyaalad uga hadlaysaa? De waa su-aal la weydiiseen inaan ka jawaabana waa waajib. Su-aal baad i weydiinaysaan inaan ka jawaabana waa ku qasbana. Caawana aboowe talena waa waxa alaabtan usoo xirtay waa ujeedaaba. Ha ciyaaraha wallahi inan bay ku sheegayn. Waxaan rabaa xaggana waa aqaanaa muxuu yiri nin ka shirmaya Abgaal, nin wadaada oo la yaqaano baa meel kulan la isku yimid. Markaasuu subac ku dhuftay dol, markaasaa lala soo horiyey. Markaasuu waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Waa lala hor, waa laga soo, waa soo baxay. Hadhowta waxaa loo yimid meel meeshaana isagoo bahal la yidhaahdo haddii lay ku roon yahay ciyaaraya bahashii la odhan jiray waalo, qabaxdhe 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 day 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 o isaa leeyahay. War Sheekh Maxamedow, iimaanka Allah kaa siibe, waa adiga wadaadka ahaaye si camal maanta. May waa sidaa, waa kugu raacsan. Ma dadka heshiisisid ninka la yidhahdo uga mahad celinaya, ninka la yidhahdo Cumar Ciro, walaal waa kaaga mahad celinaya, waana igu waajib. Laakiin adeer horta waxaan isleeyahay canaanta kadib aad maslaxdid. Hadda canaanta waa laga maarmi la'yahay. Ilmaha moogta markay edab yeela waayaan inta lasoo qabto la fariisiya la yidhahdaa barka lah kaa siibe, doofaar iyo xunkaa fariiso asaa dhutaa la yidhahdaa maandhoobiyaa ku dilay, maxaa kaa qalay? Marka waxaan arkaa saaxiibo bakac bakac iyo warwareeg iyo armaajo galgal iyo armaajo soo ridis iyo frinjeer soo ridis iyo saa ya. Marka horta waa inaan la fariista wajigiin ha gubta maha. Waad og tihiin dhaqan ahaanteeda inaan nacayb ugu jirin dadka Soomaaliya ugu jecla, dadkana waa Soomaaliya. Laakiin abow sheekadan sheeka soconaysa maaha. Su-aala lagu weydiiya tinjini kulata daar socon qabyaalad buu ka hadlaya, qabyaalad qabyaalad yaa aniga i weydiiyey qabyaalad inaan ka hadli jirin waa ogtihiine. Ani su-aal haddii la weydiiyo magacaa haddii la yidhahdo daar socdaalan dhahano, haddaa su-aal i weydiis ani ma qof waalanaan ma iska aamusa haddaad tirahda magacaa. Maxaa dhacay marka? Ninkii yaan idin waday oo aan lamid ah oo aan isleeyahay xaggana dee waa gelaya, xaggana waa gelaya, waa ku qasbana. Ninkii ciyaartuu qabsaday bala qabaxdhe qabaxdhe warar kale. Sheekh Maxamedow, bismillah, warnuu sheekha adeeraad beertaan subacaad akhriysee, sheekhaana lagu yaqaanahe mawaalinta maxaa alaabtan aad keenta haddana iyo ciyaartan? Markaasuu shirib ku dhuftay. Sargooyadaydu waa sidaan, sargooyadu waa ciyaarta soo goynta, sargooyadaydu waa sidaan, Subacna kaga seexamaday. Tanna waa kula aqaanaa, tanna waa kula aqaanaa. My brother, haddaad su-aasha weydiiso adiga oo aad la timaadid qabyaalada doqonnimada ah ee jilacsan ee maalayacniga ah ee faataabaqda ah, adeer, waa su-aal aad weydiinayso od leedahay xarafkan ii macnay, dabeetana inaan kuu macneeyo Ilaahay baa i baray sida loo macneeyo ee san usoo dhigaya san ku leeyahay war macnihiisa dawa kuwan maxaad naga waalaysaa. Markaan waxaan leeyahay hore ilma adeerayaalow, waxa aan raadinayay eed aragtay inaan Hawiye ku karbaashayay ee aan lahaa waryaa hiraab hiraabkaaga iyo habartaa maaqaane iga fariiso, curad inaan ahaan isuga in aan kii ceshan lahaa inaan ahaan oga, hadday iswaalaan inaan dharbaaxa karaan is oga, saxdooda inaan khaladkooda kii laga sugayay inuu saxay baan oga, anigoo kuwii saxayo oo deg leh inaad adigu intaa wareeg soo tiraahdo aad la timaado faataabaq iyo waxaan loo joogin iyo indha adayg iyo wixii ay ka qaylinayeen, anigu aan leeyahay waa bentin jinnikulatek heer ma falanta ruuxaasu dadka ay isku dilayaan danna noqon maayaane caqligeennu ha shaqeeyo. Oo haddaan idin leenahay wixii shalay ay wax nooga dumeen dan ma ahan qofka yidhaahdo waa sax. Khayre iyo qolada kaleba intaasay leeyihiin. Shalayto wixii ay wax nooga dumeen waa cudur aynu naqaano ee ayaynaan mar kale cudurkaa ku noqonin ee caqligeennu ha shaqeeyo. Madaxweynahayga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidii uu ku yimid waa ogna, Itoobiyana qaybin maysid. Taasay tahay in laga abaal celiyo, taasay tahay in dhaqankeedii la yeesho, taasay tahay in laysla qaato, taasay tahay inaan fikirkaa wada qaadano. Ii qabaa ii dhaqan baynu leenahay Soomaali haddana geelaan dhaqanaa, caanaan ka maalnaa, doobtaan ku maalnaa. Maxaa laba doobto loo culan waayo? Labada doobto ninba laba wiil markay maxaa qofa doobto u qaada? Doobto naguma yaro, qabaa laga sameeyaa ama waa la qoraa. Geeduhuna naguma yarayn, qabaduna naguma yarayn. Waa dhaqan aynu leenahay. Fuuq fuuq fuuq. Maxaa la iskugu dhiidhiibaa? Waxaa la iskugu dhiidhiibaa waa dhaqan aynu leenahay oo wadaag la yidhahdo. Aan wadaagno, laakiin cidda aan la wadaagayno haddaynu shacab nahay, bahal qumayaha jiro iimaanka la eh yaynan haddii lay kuri cid walba u dhiibanin, laakiin cidda aan u dhiibanin haddaan wanaag ognahay oon qof wanaagsan yaanan qofka wanaagsan qabyaalad ku caayin. Ilaahay baan idinku dhaarshay markaas ka indha tirto hawadii lasoo xoreeyey ay dhalay, markaa taas iska indha tirto ee aad tiraa waa daba dhilif ee aad Farmaajo 3 sano ayuu meequu jooga horta? Yaana dambaabini, ilahay dan ka cabsado. Kollay mudduu joogay, Nairobi joogay oo uu kasoo campaign garaynayay oo waa kan isagoo telefoon ku hadlaya hadda ku duuban meesha oo Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug inuu xaduuna rabaa haddii lay ku ron yahay waxa la yidhaahdo maxaa dhahay sheeg kursiga waa kan duuban. Intaasuu joogay, dabadhilif ma ahayn. Khayra hadda 2 wiigoo joogay, dabadhilif ku noqda miya? War bal waxaad iila imanaysa da iyo futadan qaawan, futadan qaawanaad ila hor ordayso, Ilaahay baan kugu dhaarsheeday. Sow anna ku oran maayo war iimaanka alla kaa qaadiye, ragga kuma fiicnine, dumarka aynaan qabinna kuma fiicnine, naga dado marada deji. Waa intaas aniga iga tahay, marada deji bay iga tahay. Wallahi nacayb ugu jirnay bilahi, marada hala dejiyo wey, war marada hoosa loo dhigta wey. Maalin dhawood waa anigii baadigoobay ee Ciiro, waa ku salaamaya. Waa aniga maalin dhawood weyd ninaa iga lumay, nin aanan weligay arag. Adiga ka waran wax adan weligaa arag hadday kaa lumaan? Adinka waa idinka lumeen weligiin. Hadda waa wax aydan weligiin arkina, wax aydan weligiin arkina ma idinka lumeen. Haddana ninkay ku dhacday baan ahay anigu. Waxaa iga lumay nin la yidhaahdo magaciisa oo aanan weligay indhahayga saarin. Waxaa la yidhahdaa William Hutu. William Hutu nin la yidhaahdo baa iga lumay. Saan leeya doontid saan raadiyey, haddamaba weligayna ma arkaya. Saan u raadinaya, war William Hutu ayaa arkay. Aakhirka xaggooda la soo gala ma taqaaniin. Dadkaan lan ka maqloo haya saaxiibaday qolada hadda la hadloo hayo, William Hutu baa yiri dowladan keensanaynaa. Waxay ku dhawaad inay yidhahdaan khayraan keensahaynaa, inay yidhahdaan waa un sidaa un de Khayraan keensanaynaa, William Ruto baa yiri Khayraan keensanaynaa. Saana bal ninkan William Ruto oo Khayro soo wataa oo meesha soo dhiganaya, ilma adeerayaalow ayaa Daahir waxaa kala socotaa. Saana William Ruto raadaa, xaggaad ka raaday? Ta meeshuu joogo muxuu ahaa ninka Khayro soo wada oo keenaya? Ya waa raadshay, waa raadshay, xaguu la soo gala mataqaanaa? Hodon iyo aeroboorka iyo Madiine afkeeda fardo baratamaya iyo dad isu soo baxay, ciiddii wada dhaqaaqday. Waa taas no, because waxay og yihiin in ninkan dadka iyo dalku doonayo. Marka waxaa la rabaa in dadkii loo uriyo. Sana ogay tira badanaa William Ruto ah, bismillaahi raxmaan. War bal iska warrama. Sa dhibaata waxay iga qabsatay, fardi buu ahay, saan jamac uga dhigi lahaa. William Ruto waa qof, ma ogtahay adiga? Bal dadkan dhan marka jamacaan William Ruto ka dhiga, marka Williamuhu Hututu buu igu noqday markii dambe. Saane ma kare wixii keenay ha loo celshay iyo Williamuhu Hututu iga wad xagga u celiyaan iyo dad kala iyo dadkii shalay munaafaqada iyo beenta iyo nacasnimada iyo qabyaalada iyo alladiidnimada iyo gardiidnimada iyo qabyaalada keenay baarinimada iyagaa kara oo isu quuro afka iyo luuqadaa yaqaanee u celiya. Jawaanan inta afka ka xireen iga wataya aragtay ulgoyn xaggii baan kusoo celishay. Saa iyaga hadda la hotututututu leh William Ruto iyo Kenyaati iyo ay dhalay dalkeenna male. Mahdi dabagodkii sida eyga u ciyi jiray baa baddii la raaciyey oo la yiri waad ogeydinoo loo xil saaray ee baddi meel ha ku sheego. Anyaanyufkana anyaanyuf leh meel ha ku sheego oo baddeenii isagaa loo xil saaraye allaqaad baddeenii meel ha ku sheego. Walow uu ogi aan ogahay inuu berri leeyahay waa dambaabay, badda inuu lumiyana raba, balaayaana aamintay somaydaan garan. Taas intaasaan usii daynaya, iyaana sii badin. Balse waxaan leeyahay reer Wilyayamuhu tutututu idinkaa yaqaanee. War dadkeenu William Ruto maahan, baddeenna William Ruto ma haysan karo, cidna nooma keeni karo, gunnimada umaynaan dhalan, dalka annagaa iska leh, difaaciisana waa nugula yaqaanaa. Anyaanyufnimo iyo munaafaqad iyo nacasnimo iyo anyaanyufnimona xaqiiqda ma lumin karaan. Xaq buuna u leeyahay in qofka Soomaaliyeed uu yidhaahdo yaysan wax naga dumin. Haddii laysku qabsado, qof hadduu yidhahdo Soomaalidu waa isxadi kartaa, isma soo xoogi karto. Soomaalidu waa isxadi kartaa, isma soo xoogi karto. Maxaan uga jeedaa? Xasan Sheekh tuugnimuu isku dayay, inuu dadka xaduu isku dayay, inuu xoogo iskuma day. Hadduu xoogayana waa ku dhigi lahaa, somaydan garan. Laakiin aniga saaxiibkay Farmaajo xoog iyo indha cadays iyo qababa aan tabarteeda lahayn buu wallaahi wataa bilaahi tallahi. Taasna dalkeenna dumiso ma fiicna. Habeen iyo maalin baynu leenahay haddii adiga qabyaaladu ku dhaafinayso oo aadan dalkan dantiisa ogeyn, lagaala tashan maayo. Haddaad gabar af dheer oo doqona tahay iyo haddaad nin xayawaan oo barida lulaya tahay oo naasoo ciidda jiidaysa islaamihii adilay ku runan yahay hututuga, adeer cidina kaala sheekaysan mayso. Ama laanku ha ku dheeraado, ama futada ha ku dheeraato, ama barida ha ku dheeraato, ama naasaa ciidda ku jiid. Dalkan annaga iskale, dal Soomaaliyeed weeye. Waxaan se cambaaraynayaa ku yaraa Xamar cununkaa leh, absolutely saxna maahan. Firi, weli anigu kuwayaan qabanaya, kuwaygii baan qabsanaya. Laakiin madeer idinkaa maxaa saliidda idin marshay? Maxaa saliidda idin marshay? Waa idinka wada sololoq leh, xarig idin qaban maayo oo ukun saliid la mariyey duluf duluf. War Farmaajo waa nin, dalkanina waa dal Soomaaliyeed, dadka badan baana iska leh. Dalkeennana nabad baynu u doonaynaa, nacayb naguma jiro oo nama geli karo. Shalayta markii ay Axmaaradu yidhahdeen, Itoobiyaankii uu yiri, muxuu yidhi? Daarood ma naqi kariyo madaxweyne baynu idha. Hooyadaa u sheeg, annagaadna qaybinaysaa. Xasan Shiiqaa soo dhamaystay, waa inuu xaduu isku damcay, laakiin inuu xooga iskuma dayo. Annaguna waa diidnay. Xasan waayo soo annaga maaha, annagaa eedaynayna, annagaa le waa qaldan tahay. Curadkiisii aan habeenay maalin baa le hehe waa qaldan tahay, naga joog haa ciro islow. Farmaajo waa runo, Farmaajo waa wiilkayginii. Inaan annagii bay naga furfuranayaan, soo kuwa naga furfuranaya maaha. Meeshay igu yimaadeen isagoo madaxweynaha yimaadeen, soo kuwa nin adeergac iyagii baa na qabadsiinaya. Wallaahi billahi taala, waryaha Ilaahay yaqaan. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynu ahaa, halkii berigay ka xumaatayna waxay beriguu yidhi Khayrow isma soo sharaxi karti. Ballaan kuu dhasha waxaas, Khayrow isma soo sharaxi karti. Ma caqli baa waxaas?
Isma soo sharixi kartid. Horta ninku gabaruu naga qabaaye, ninka ma qabo. Ninku gabar buu naga qabaaye, ninkan ma qabiyo. Haddaa adigu inta reer gabar ka guursata aad u qaadato inaad nimankooda qabto, sax maaha. Haddaad karaamadii lagu karaameeyey aad karaameyn weyso, waa mushkilada inteeda, waa ayaan daro. Se waa yakheyo, waxaa fiican Hawiyaan rabaa inaan laba kelmadood Hawiyow inaad ro ninkan aad ka cabanaysaan ee Khayre iyo aad sheegaysaan iyo waxaan basbaaska kii waxaan maqlayay, muxuu baalki, maxuu ahaa, Cali Cabdullaahi Sheekh oo hadda Khayre raba inuu basbaasiyo oo aan ogahayo ficii tuuga in Cabdishakuur iyo wixii waa firi. Horta niman dowlad aan nagala celin dowlad duminta, anigu dadku waa taa Hawiye, waxaan nahay col wada yaalla. Dowladnimada inaan dumino keliya maaha xalku, waa inaan dowladnimada dhisnaa, inaan qabaa'ilka xooggaanteeda badan inta qaadana aan wax ku burburino, inaan ku caana iyo biyo siinaahe inay naga maqnaato maaha. Dadku waa nala dhasheen, innagan kale nabadgelayn. Haddaan Soomaalida riixnoon meel cidla ah geyno, war ilmaadeerayaal, caqligeedba waa firi, caqligaad ogeydeenba waad leedihiinoo waryaa maadaana qaybinaya doofaar iyo doofaar ku dhalay, maadaana qaybinaya garashada alla kaa qaadiya axmar. Caqligan ku niriba waa leena, caqligan xooggan badan wax ku burburinayna waa leena. Caqli baa loo baahaya, caqli wax wada dhisaa loo baahaya, wax dhisid. Mar allaale iyo markaan goosha wax keenno baa ilmaadeer inta laysu baasaa banaanka gooshii ama shimbiraha la laaya. Caqlina ma dadka yayn firi. Anigu hadda soo Daarood canaanan maayo, ha igu raacina, ha igu ammaanina, ha igu raacino, idinku hore Daarood hayla dilina. Waral maadeer gacanta i qabta war ukaadi islaw day wanaaggu waa taas, islaw ukaadi, ukaadi, bal nimanka sidaa ha u gelin. Taas weeye gobonimadu. War islaw cagta noo dhig, ukaadi, inaad aru sidaa ha u gelin nimanka. Qaladkooda way arki doonaan, ukaadi. Taasaan ku fiicanna haddaan awoodda aan sheeganayna iyo dadnimada aan leenahay aan haysano. Annagiibaa haddana kala laalaadna, tabtii Isaaqaan noqonaynaa haddana oo adilay ku reeya waa nala mid iyaguna oo day dowladan dhisaynaa yidhahda sa iyagii Habar Jeclo iyo waxaa kala cabanaya Sacad Muuse, Sacad Muuse iyo waxaa kala cabanaya Habar Yoonis, Habar Yoonis iyo waxaa kala cabanaya adilay ku reeya Ciise Muuse. Wixiiba inay sidaa loo kala loloosho waa waxaan ku dan seegnay, waa waxaan ku hoognay, waa waxaan ku qabsan weynay, waa waxaan isku nacnay, waa waxaan inaguna isku nacnay, dadkuna nagu nacay. Fiiri, aniga caawa dharbaaxooyinka iyo waxa aad maaragtay ciddii dhididka ka socda ha igu raacina, gacanta i qabta waxaa war isla u kaadi. Caqligaasaa loo baahanya horta, isla u kaadi oo cagdhig. Laakiin haddaad tolbeelag wallahi waa la dhacyadogayaoga haddaad tidhahdaan khasaare moogi, waa awowgii la gubo, waa tii ogaadeenkee. Saare Jaamac oo salaam abuha maqaar iyo ha kan ma sheegaysa maqaar waay ha maanaa cita anigu waa dhoofsadaa. Waxaa tiri may waa saas weli abtigay waynu wadano dee weligan kala tegi mayno. Laakiin walaal, markii su-aal lagu weydiiyey inaad jawaabto waad ku qasban tahay haddaad qof ayuu tahay. Haddaan ku idhahdo waryahay Ciiro, dhaqankaagu waa sidee? Dawaad warramaysa, war dhaqankaygu Soomaali baan ahay, dhaqanadaasaan leeyahay, hay African. Haddaad ka xishoonayso, haddaad ka xishoonaysid iyagan kaa xishoonayn. Waana taas waxaan diidaya African yaro, waxaan diidayaa taasa. Waxaan rabnaa war dhambalaha layskama rogo, dhambalaha wanaagu maaragtay ku jira. Walaalayaalow, Yusuf og salaamaya, waa inaan Yusuf Nero saaxiibkay qaali ah, wiil xorday, aad baan kuu salaamaya, soo dhow. Waxaan rabaa markaa aniga haddii su-aal la weydiiyo su-aasha waa ka jawaabaya, because ma waalni mana dhegeliye. Waraa Daahiro haddaad tirahdo waa soo jeesanaya, waxaas maxaa waaye? Waxaan waaye aan ku leeyahay no ma fahamti, waa dhaqankayga. Markayaan laygu soo jeedinin tolkayna waxaan rabaa salaan gobed Sara Jaamac, waxaan rabaa Sara Daahir og salaam baba Sara Jaamac, salaam Allah caleyk. Wallahi billahi taala, Allah yarxam araaximiin. Aniga iyo Yusuf Neero qofaan aad u naqaano usoo xasuusisa, wallahi billahi. Sahra Axmed Jaamac, Allah yarxam araaximiin. Waxaan rabaa markaa isjacaylkeena yuusan kala guurin. Haddaan aniga wax Qasa i qabta, Hawiyaan sheegaa, haddaan idin qabtana caadi iska dhiga.
Oo ii istaaga, ilan xaq baan u leeyahay. Intaa wixii ka soo hara, war Daaroodow, ilmaadee Daaroodoo dhan meedina weliba oo anigu aqaana saddex lalafoode. War caadi ha la iska dhigo oo yaan la iskala bixin buurti feeri weyne, yaan la isla fuulin. Oo su-aal haddaad i weydiisan, wallahi waa ka jawaabaya. Oo gabdhaha gacmaha la qabto oo dhaqanka lagu celiyo. Dhaqan maaha dumar qabaa'il ka sheekeynaya. Sababta Colaad waa ku salaamaya, Colaad Maxamuud Wardhiigley pure, saaxiibkay, aad baan kuu salaamaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, war ilmadeerayaalo, Deeqa Xasan Barre, soo dhowo. Waxaan rabaa walaalayaalow, calaykum assalam waraxmatullah. Waxaan rabaa walaalayaalow, su-aalaha ugu xun yaan la isweydiin, yaan la iska keenin, yaan la iska soo riixin. Maxay tahay waxaa la Afrikaan yarow waa beentaa. Waa ogahay nin caloolxumo iska dhaaf, caloolxumo iska dhaaf. Wuxuu yidhahdaa waa nin Habargedan Afrikaan yarow, wuxuu yidhahdaa mar walba nacay, yani waxoogaa waxaa dareemaa cuqdadaa jirta. No waraahe, war anigu wallaahi Ilaahay magaciisa ku dhaartay, Habargidir dadka ugu jeclaa, Ilaahay baa ila og Habargidir waa jeclaa. Laakiin saaxib, warniyahow, salkaanay dhulka kaa dhigayno, wuxuuna waa ilmahaygii farintijeerkay soo rogayaan, wax alaabta dhan ay daadinayaan, anigana jalaato iyo waxaasan ku waalanahay, xoogaa baysaanayaan. Cidda waa taqaana afarta qoboleed waraabaha habeenka ciyaana saara. Warmaandhayskow, maxaad usoo rideen bahalkan? Maxaad usoo rideen? Ilaa abtiyaanu ahay. Warmaandhooyo, maxaad farintijeerkan usoo bela kulaat ade abti sanahee? Mas baa ku jira. Wareer mawaalintiin mas iyo farintijeera. Ilaahay wejigii, Ilaahay wejigana, Ilaahay wejigii masas baa ku jiray. Saan leeyahay, war mars farintijeer iyo qabowga ma geli kariyo, maskooba ku dhimanaa hadda. Ilaahay wejigi, Ilahay weji bartankuu kaga jiraa bartanka. Waraayo, wax ma idiin sheegaa? Maandhooyow, firi jinnaha ku jiray haka farinjeerkan ha soo ridina. Haya abti, hay, waa ka tegayaa. Saas markaa usoo noqdaan, haddana waxaan ahay dharkaan shalay feereeyey iyo haddii ilaahay kuu ron yahay wixii maaragtay aan armaajo geliyey, wixii oo dhan baa lasoo wada rogaya. Saa meesha ilaalay, war abtiyaalo, maxaad waxaad hawshan ii gelisaan, waxaad dal kala daadinaysaan? Waa dalkan waxaan ka sheekeynaya, waa dalkan iyo sida loo dejin lahaa. Waad ogeydeen Galmudug dhismaheedii wixii nagu kala raacay. Saale warilmadarero, maxaa balaaya la tegi? Saale maskii moogay frinjeerka galay, ha midka weyn baa armaajooyinka ka buuxa iyo balaayo. Saan waa iska rumaystaa ilan abtay anay saan xagga ka soo qaad, xagga midkan ka fiiri, xaggaas iska farfariisanayaan, xataa dhihi maayaan yo ku cunin. Iyo hadhowtaan leeyahay, war jineeda la tagay, masas meesha aan kuma jiran, maalin walba mas baa ku jira alaabtan aad u daadinaysana. Maandhooyow, daaya. War wayga intaas waa iga intaas nacayb iguma jiro. Ilaahay inoogiyo dadka oo jecla inaan iska karbaashto waa ku khasmanayo ilmahaaga iyo waxlaynaya ma daawan kartid oo dadkii ku wada maarata dowlad markii la taagay tagaba jini kula tagay. Waxaan Galmudug waa ogeydeen, hadda alxamdulillah waa noo taagan. Doofaarkaas baqandiida oo aad moodo bahalka sawirka ah baa hadda waad aragteenoo la niikinayo, la sii niikinayo. Baashi maxay ahayd meesha la yidhahdo? Baashi maxay ahayd? Villa Soomaaliya. War yac yiraahdo moysanahay. Fiqi Kadabshiir waa ogeydeen baayada iyo wagagacda u dhigay yidhaahdo kii basbaasaan dabada iska marshay yuu raacdaynaya hoobaas. 4 sano ninkana nagu leeyaho, dhaqan baynu leenahay oo dad Soomaaliyeedaan nahay oo shalayba ninkii keenay inta la yidhi Daarood ma iman karaan baynu nahay. Ilma adeer inaan 4-tii sano u dayno soo ma fiicnin, isagoo ceebta nooga dambeeyo. Wow, duubka aad baan kuu sinayaa inan Yamyam Yamyam fanaanka abwaankeeni weynaa wiilkiisii, aad baan adeer kuu salaamaya. Waxaan rabaa, sow naguma fiicna 4-taa sano in aynu sharafkii iyo qiimihii sharafta mase waa inaan ku dhegdhegno? Basbaasaan dabada iska marshay, cirkaasaan biro kasoo dhacday, Fakakadabshiir aniga waykan wagagacdi. Walma adeer waxaasaan diidaya ma wallaahi billahi tallahi baanan weligay reerka ya. Salaan gubeed, salaan gubeed duubka. Samatar Xaawo Samatar, maalin baan ku caayay, cafi iyo masaabax. Waxaan ku sheegaa, talow ka taliya wallahi la tashayn, wallahi cafi iyo masaabax iyo bar lagu daray baad leedahay. Cafi iyo masaabax, Soomaaliduna gebigood waana iscafidaan. Marka in Kayre naga celiyo, inuu Kayre naga celiyo dowladnimadan iyo waxaan aan ku durdurinaynay, ilmada reer waajib anagu ahayd baan qabaa. Nin haddii wax walba naloo diro.
Yusuf Nero, cafi iyo masaawax dhammaantiinba. Hay, cafi raaca Yusuf Nero xordegay, cafi, cafi iyo masaawax, cafi iyo masaawax, waa cafi. Bismillahi raxmaan mas ugu daray weliba. Hay, hay, Yusuf, cafi iyo masaawax dhammaantiinba, qof kasta oo hore ii cayda, because aniga naftirkayga is og moogta. Maxaa adinkana i cafiye waaye? Marka icafiya, anaanba weligay qof intaas ii geystay oona dhaha aan ku dhuftay aanba sii daynina. Idinku kalmaada reer cafiya, Ilaahay jannada hana wada geeyo guddigeena. Waxaan rabaa Khayre in uu naga celiyo, ilma adeerayaalow, dowladnimada oo uu gacmaha nahayo. Haddeetana waa idiin sheegay, Murusade hal safiir ma leh oo hal qunsulow leeyahay. Oo xaggee joogtaa weliba mataqaanaan? Tanzania. Ilaahay baa ilo, waa Tanzania hadda, Tanganyika halkaasi joogtaa. Waa inaa Maxamed Qanyare hal taliya ciidan male oo afarta taliya ciidan midna kuma laha, oo safiir ma laha, oo nimankii ninku nacla idinku ol waay, ninkii sida anaga gacmaha noo hayey. Hadduu anagu markaan qaraf qarafayno 4ta sano nimanka haysa doon gacanta iska keena qabtood ogaadeen, hadda basaaskaan dabada iska marinaynay oo aad ogaadeen hadda aan thuma wallaahi lahayn, oo aad ogaadeen hadda buntuqayga xabada iga buuxan. War waxaas ma haddaan nagala celin, soo wax iska duwin mayno, soo wax iska baabi'in mayno, soo carriga naga halaabi mayo. Waxaan rabnaa qof annagana na celceliya. Jamiile Maxamuud gabadhaas la yidhahdo waa gabar Saleebaan. Waxay u qabtaa inay xarig ku xidhantay u qabtaa. Isku waxaan ku jirnay, waa gabar Saleebaana, waxaan ku wada jirnay qolaya nabad iyo nolola. Dadka kalsooni darradu ay hayso, cabsi cabsida ay qabo, oo ama lagu yidhaahdaa haddii aad waxa xun aad tilmaanto oo wardalku yuusan laga dumin haddaad tirahdo oo aad ark oo aad sheegto waxa muuqda ee ah war dadka doorashada soo dhex dhig, anaa ciyaara, anaana firimbiga yeeriha haddaad tiraahdo, waa qabyaalad ama lagu yidhaahdaa bay ka mid tahay. Haddii qofka uu kalsoonidu ka lunto waa ayaan darra, ma ogtahay? Anugu waxaan dheeraha dadka qaarkiisa, war ilmadeerayaalow, walaalkaa magaciisa waxaa ku noqonin, adigu wax noqo, adigu iskaa waxu noqo. Qofka ha ku noqonin ama aniga haygu noqonin waxa ee iskaa waxu noqo. Haddaad wax noqonayso, firi, ma waxaan cadaalad ka dhigi karnaa? Ma waxaan dad ku noqon karnaa? Ma waxaan ku dhawaaqi karnaa? Ma waxaan qaadan karnaa? Ma waxaa dadnimo ah? Ma waxaa gar ah? Xasan Sheekh Maxamuud tuug buu ahaa, tuug buu ahaa. Doorashadana u qabanayay wax la aqbali karo iyo wax la qaadan kara ma ahayn. Haddana iyadiyaan rabaa naftirkii siduu yeelayaan rabaa inaan yeelo. Hadda labadaba afkiisa maxaa madaxweyne Farmaajo ka yeedhay? Sideen u aqbali karaa marka? Inaan kalsoonin lahayn aan qaadan karaa. Qabiil waayaa lagu dhihin aan ku qaadan karaa, laakiin qofnimadayda kuma qaadan karo. Door qofnimo oo aan ciyaara maha, laakiin cabsi cabsiyaan taas ku aqbali karaa. Anoo Hawiya cabsi cabsi uma ka iyo shalay maxaa ayaan lagu dhihin shalay hadda waxaad u taageeraysa iyo yaa alaabtii oo arbushkaahe. Shalay wixii hadday xumaayeen maantana waa xun yihiin. Shalay wixii xumaaday in la saxay u baahan yihiin. Waa in loo sinaadaa doorashooyinka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shantii sharcigii ummadda Soomaaliyeed ee dalkan uu xor ku noqonayay, ee Imaaraad iyo Kenya xor loogu noqonayay, ee qof iyo cod ee baarlamaanku meel mariyey, ee isagu uu saxeexay, ee faafinta rasmigaa la geliyey buu liqay si uu shaati uga tasho buu meel dhigtay. Markaasuu yidhi doorasho qalqalloocan. Khayra isaga naftirkiisu yidhi, Khayra muxuu ii saxiixay? Sharciyad ma u leeyahay? Xaq ma u leeyahay doonistiisa? Hadduu sidaa yeelay ooma isagu naga qabto, isagu muxuu yahay madaxweyne? Soo sharci ilaalihii ma? Laakiin inuu inta isagii eriyo wixii uu ku eriyay isagu soo qaado, dabeetana adiguna aad garawsho ka dhigto, adii aabbaha baa la cadaabiyey, adna aad gar ka dhigto. Nacasnimada iyo daciifnimada iyo jiljilaaca iyo ayaanyuufnimada iyo waxaasaa irahdaa war tuqsigu faraha nooga foqaan irahdaa faruuqa ku dhawaanaasha dadnimihii dunyanimi Allihii ku abuurtay eed male ee indhihii ku arkaa ayaan daran wacdaladan xigmad keeni. 4tii sano u cunay, afartii sharcigii u cunay aad xaqa u lahayd, xaqaagii buu duudsaday. Hadda waa ninkii sharciga noo ilaalin lahaa, isagoo sharcigiiyo xaq aan haysanaa guddigii buu burburiyey.
Guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka qarashkii kusoo baxa aad ogeydeen buu burburiyey, suu shaati u tasha keliya. Mar kalaan rabaa jini kula tag, mar kalaan rabaa inaan soo noqdo. Kayrna isma sharaxi kartid, wallahi inaad issharaxi karin haddaad issharaxdo. Khayr walba sharax rabo, waan iscasilaya, waa ku qasbaan inuu iscasilo ila inuu soo sharaxo rabaa. 7 daqiiqo buu ku tegey, 7dii minute, 7da daqiiqo toddoba meeqay cuntay? 2 sanay xayoob siisato ku darsayo extension saawaya khayr daba. Adi fiiri horta, baroniga dheelaysa iska fiirino, baroni saliid marsantaa dheelohaysaa, kabala'aan ah waxaa ku dheelohaysaa banooni saliid marsan tahay oo dhex yaalo dhiiqo abuu maba darbay kartid. Marka baroniga aad faraha la dhacaysaan, wareecada iska dhiga. Waa adigii ku han jiray Khayre iyo Farmaajo may isku laabtaan sidii nin iyo naag. Waxaa weeye Cabdisalaam Ciise Sahal baa yidhi. Anugu nadaro dadkan ka hadla, waxaan ku nin wadaad hoosta wax ka fahantay iyo futada iyo dadka. Anugu waxaan la hadlay luuqadaas sooma baran, luuqadda aan soo baranayaa waqti igu qaadanaya. Luuqadaas adiga gaarka aad u leedahay inaad waxay u baahan tahay in aan galaas u galo dadka hoosta futada wax looga sheegay inaan wax ugu sheego, waqti badan bay igu qaadanaysaa. Marka waqti uma hayo sida nin iyo naag ku yahay inay isku noqdaan. Waxaas waxa weeye abugabadax, dadka la yidhaha gabadax luuqadoodii weeye. Marka waqti uma hayo, waa gaboobayba maandhow inaan hadda kadib soo barto luuqadda futada waxu sheegista. Marka la raadso galaasyada laga dhigay u raadso. Intaasaan usii daynaya, yaanan soo badinayn. 90 jir ilmo camal oo labisan gurigeygan joogaano habartaa ma shukaansaani. Magaciisa maan idiin sheega hadde gablamaha ba'aya waa naag. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul allah ku Khadiijo Maxamed. Nin adeerkaya oo xariif ah oo reer Ceelbuur ahaa baa hadda ka hor taasoo kale Khadiijadaasoo kale tago xoogaa odagu iska xariif u aya, wuxuu damcay inuu yaa ani dadka wata idin dhahay xarfaan in qof aniga aan iga tegi weydo ayadaan ba nabad iskala hooyahayna. Ninkii waa macalimad sida Khadiijadaasoo kale garoob waalana ya buu damcaya habeen inuu xoogaa fiirfiirsano habarta. Marka waa isxariifisay xoogaa, yaa wiililay aragtay war nin 60 jir yahow, war 70 jir, war iyada 90 jir tiri moogta. 90. Markii dambu inta saas u fiirsatay, war gacanta odagu marka heblaayo u damcay inuu yidhahdo mogta. Markaas war naagta odayga xunka, odayga xunka nin wiilasha ismaqashiya mogta yaryara saas uu inta u fiirsho yiri, iyadoona inay garoobta lix iyo wax soo fureen uu ogyahay mogta. Inta saas u fiirsho uu yiri, wuxuu yiri: "Garmadow iyo garoobaanaho kalama guroonin." Garmadow odaga xoogaa odanimadu waa diidaa mogta. Garmadow iyo garoobanaho kalama guroonin, qof walbana guyaal baa ka tegey oo gabar iyo wiil miihin buu yiri. Qof walbana guyaal baa ka tegey oo gabar iyo wiil miihin. Haddaoon gaboobana ma rabo gorofi aan guursho. Hadda oon gaboobana ma rabo gorof inaan guursho. Yoy, 90 jir waa ay gurigeyga jooga karna waa igu filan yahay. Waxaad allaan qashinna kaala baxeen ilaah wadan qashin kaala dhex bixilaa naag saas oo hadlay inta bararag fadhiyo oo intaas oo wada dhex joogto niic kasoo tiro. Ilaah wadan qashin kaa jafjafa lahaa. Rabbi ow raxmay diinta islaamka iga saar ee edab yeelo, gurigaagana joog, dhaqanna yeelo, dumarka Soomaaliyeedna meel naabal gaabso dharidhadhadhadhan oo joog dharadhadharan. Gabdhahana waxau dhimin, anagana gees ii dhaaf, anna gees un ii dhaaf. Intaasna mid sidaada muxuu ahaa karinla ka daydaye bakaaraho ha isu keena iimaanka lagaa qaaday haya waaye. Cumar halkaasaan kusii daynaya, halkaas iyagoo kabash kabash laho garbasaarka iyo dircuba garabka u saaraya kusoo ag istaagaan iyo gogoroduba waryaa la yaqaan. Si anna markaasaan irahdaa naa iimaanka laa kaa siiyey, xiro gogorodaadoo garbasaarka dhulka dhigo oo diraca gasho oo inta garbasaarka edabiya inaan ku qasbanana waxa edbino.
Si ay dhaqanka ugu soo noqdaan. Maalin waxaan arkaa xabsi lagu wado. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdisalaan Ciise Saal waa kii adeeta moogta oo aan lahay adeerow dabada waxuun sheegi qaan adeer maxay ma ii niyeysatay? Subxaanaka ya subxaanaka ya subxaan subxaan. Wuxuu dhihi jiray subxaanaka ya cadiim jinni kula tag. Khadiija cafis ya aan iscafinaya walaashay. Ee away hablkaa ow xabsi ma aadin waa laakiin aadi kariya qof wax la aadi kari waayo xabsigu waa dhacdaa ibni aadamka, laakiin anu xabsi ma gelin. Maxaa xabiib ha haddii uu laakiin hadduu xoog ku qabsado maya, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii inta laysu yimaado oo doorashada uu sida ka daayo oo dadku ay doortaan oo hadda kolley aniga codkaygii kolley aniga waa i baabi'iyey codkayga, aniga adiga wuu tuuray, sharcigeenna waa tuuriyey, dhulkuu nala haddana dalkii wuxuu gacanta u geliyey Imaaraad iyo Kenyaati, sababtoo ah isagaa yiri nimankii shalayto Axmed Madoobe iyo Dani ayaan u tanasulay, Imaaraad iyo Kenyana wata uu lahaa iyagiyaan u tanasulay. Wuxuu ka dhigaya nin dalkiisii ka tanasulay. Iyadoo ay saas tahay haddana haddii ay anigu xaquuq anigu ma lihi, adiguna ma lihid, hadduu xuquuqdeena meeshii uu dhigay ay u dhammaato dadka ay doortaan xildhibaanadan oo la gadanayo, aan ogahay in Imaaraad iyo Kenya gadanayaan, anigu waa qabanaya ileen dalkiyaa jacayl iga jira ilaa xilli door dambe waxaan bilaabayaa. Laakiin war Farmaajo tuug baa tahay, war sharcigeeni doorashada, war dhulka hala xoreeyo, waa bilaabaya taas. Ma sidii haddana rabtaa adooga ayaa awowgaa la gubiyey, war dhulka hala xoreeyo, war doorashada hala hirgeliyo, aan bilaabaa. Laakiin waa ogolaya inuu sii shaqeeyo. Ma fahanteen? Waayo dalkii lacag jacayl iga jirtaa. Ma fahanteen? Aniga sharcigeygii shalay waxaa la dhahay kanaaladii ka soo duugay, haddana waxaan arkay Farmaajo la kor taaganba waabuu garweyn waaba falow hayaaba kanaaladii aan ka soo xirshana ma dhahayno waa u furay oo taagan yahay. Haddana kuwa aan shalay daba dhilifyadii oo Kenya iyo Imaaraad tuugadii haddana waa u tanasulay. Daba dhilif weeye marka, because daba dhilifyadii buu u shaqaynayaa ayuu u tanasulay. Diinta lagama tanasuli karo, dalkana lagama tanasuli karo. Waa iska qaraabayna anigu waa tanasula buu ma anfacaya. Cumar Babuji, aadaan idin silaa dhibaantiin, aadaan idin jeclahay oo hadalkayga waa soo gabagabay. Dalmar Cabdi, aniga waxaan rabaa fili aan ciyaarno, laakiin meesha aan ku ciyaarayno hano iyo masaajidkaan lagu dhex dheelin. Waxaan qabaa ani isbartiibaa banaan, aniga waxaan qabaa aan isfoorjayno, laakiin meelaha qaarkood yaan la iska foorjaynin. Aniga waa qabaa aan legdano, laakiin soomaalinimada yaa lagu legdamin, calanka yaan lagu legdamin, wadajirka yaan lagu legdamin, xaq aan hadalno, laakiin waxaan run ahayn yaynaan ka hadlin, waxaan cadaalad ahayn yaynaan ka hadlin, faataabaq ayaynaan ka hadlin. Lankaa idheer iyo naasaha idheer iyo qofka aad dhehaysidna iska hubi oo intaasuu geed dheera yahay. Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.